Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta burburiyey in ka badan 2000 oo dhalo oo khamriya, iyagoo sidoo kalena gubay xashiish aad u fara badan, kuwaasoo ay ciidamada ammaanka gaar ahaan booliisku 26-kii bishan kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen qaybo ka mid a magaalada Gaalkacyo. Madasha lagu burburinaya khamrigan sidoo kalena lagu gubaya xashiishka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana uu ka mid ahaa xeelaliyaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Macalin, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug Cabdirasaaq Cali Yuusuf, suldaanka guud ee beesha Sacad Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed iyo saraakiisha ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo. Ugu horeyn, taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ee Galmudug Gaashaanla Dhexe Cali Muuse Maxamuud ayaa madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in khamrigan iyo xashiishkan lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Waxa uuna sheegay inuu qeyb ka yahay qorshaha ciribtirka iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo argagixisada, oo sheegay inay iskaashanayaan ganacsiga maandooriyaha khamriguna uu qeyb ka yahay qorshayaasha ay maleegayaan kooxda argagixisada khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in ciidanka booliiska gobolka Mudug ay tallaabo cad ka qaadi doonaan cid kasta oo lagu arko iyadoo ku howlan ka ganacsiga maandooriyaasha noocyadooda kala duwan, sidoo kalena ciidamada booliisku ay la wareegi doonaan gurigii iyo gaadiidkii lagu qabto.
Markaanu guriga ciidan dhigno kabacdi baan go'aan garsoorka ugu laabanayna, ayakaa go'aan ka soo saaraya baarlamaanka. Dadku waxaan leenahay hantidooda iyo naftooda ka ilaalsadeen bahashan dilaaga. Boqolaal qof oo dhimatay ayadaa mas-uulka iyo xashiishka. Waxaan uga digaynaa.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaa isna bogaadiyey dadaalka ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaana ciidanka booliiska gobolka Mudug iyo kan degmada Gaalkacyo, isagoona xusay in loo baahan yahay in lagala shaqeeyo ciidamada booliisku siday markasta gacanta ugu soo dhigi lahaayeen cid kasta oo ku howlanka ganacsiga maandooriyaha iyo khamriga, isagoo sidoo kalena xusay in ay ka mid tahay waxyaabaha ay haatan doonayaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab inay colaad kaga horiyaan gobolka Mudug una adeegsadaan maandooriyaha. Gudoomiyaha gobolka Mudug Axmed Xuseen Shire Bukhaari ayaa isna sheegay in maamulka gobolka Mudug uu tallaabo adag ka qaadi doono, isagoo kaashanaya hay-adaha amniga, cid kasta oo lagu qabto gurigeeda iyo gaadiidkeeda, isagoona uga mahad celiyey ciidamada booliiska gobolka Mudug doorka ay ka qaateen ololaha ciribtirka iyo la dagaalanka maandooriyaha iyo sidoo kale howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab.
Ciidamada amniga aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Sida maxkamaddu ay sheegtaba, hadda wixii ka dambeeya gaarigii lagu qabto, gurigii lagu qabto, qofkii lagu qabto, meesha lagu soo qabto, kulli nooma kala duwan haddii Ilaahay. Waxaan rajaynayaa gaarigii lagu soo qabto ciidamada booliska inay isticmaalaan oo shacabka u shaqeeyaan haddii Ilaahay.
Suldaanka guud ee beesha Sacad Suldaan Cabdinaasir Jaamac Seed ayaa isna sheegay in maandooriyuhu uu yahay waxyaabaha la ogaaday in ay ku shaqaystaan kooxda khawaarijta Al-Shabaab, isagoona tusaale u soo qaatay deegaanadii dhowaan kooxdaasi lagu xireeyay oo laga helay walxaha maanka dooriya. Waxa uuna sheegay in ciidamada booliisku ay tallaabo cad ka qaadaan cid kasta oo lagu arko howshaasi, maadaama ay xiriir la leedahay tallaabooyinka guracan ee kooxda khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uuna sheegay in odayaasha looga baahan yahay inay ka caawiyaan ciidanka booliiska iyo maamulkuba sidii wax looga qaban lahaa tallaabooyinkan ciidanku ay wax kaga qabanayaan la dagaalanka iyo isticmaalka maandooriyaha khamriga, isagoona sheegay in khamri intaan leega Gaalkacyo lagu gubo ay tahay wax muujinaya in ay ka dambeeyaan kooxo kale.
Madaxda iga horreysay ku tilmaantay shaqada inay shaqa Shabaab tahay, shaqa argagixiso inay tahay. Meelihii la tegey oo hadda laga xoreeyey waxaan baa lagu tegey. Argagixisadu noocyo badan bay isticmaashaa. Dadka maskaxdiisa iyo damiirkiisa inay dilaan way isticmaalahayaan. Sida waxaan u keenaan ugu keeneen, waxay isticmaalahayaan dadka inay isku dhiftaan, isku laayaan. Hadda kahor baa mid la qabtay baa liyi. Marka maxaa qaabilsan? Waxaa qaabilsanaa naagaha iyo carruurta iyo xaafadaha isku tiraabiyo. Laba ciyaal isku keenaya, nay nay taa isbaabiinaya. Naagihii baa dhash dhagax gow eber iska dhigaya. Qorshahaasu mafiiri qayb kamida weeye shaqadooda.
Xeeladaha guud ee Galmudug Cabdicasiis Macalin ayaa isna amar ku bixiyey in ciidamada booliisku ay dilaan cid kasta oo ka hortimaada xilliga ay ku guda jiraan howlgalka la dagaalanka khamriga, maandooriyaha iyo argagixisada, isagoona sheegay inay fasax u haystaan ciidamadu inay si walba uga hortagaan cid kasta oo khalkhal ku ah amniga gobolka Mudug.
Waxaa looga digaya oo maanta aan u soo bandhignay hawshan horaan u qaban jirnay, xukunna uga gaari jirnay, una jajabin jirnay, maanana soo bandhigi jirine. Waxa aan maanta u soo bandhigaynaa waa wacyigelin iyo in maaragtay dadki ay ka waantoodaan oo arrintaas ay ka digtoonaadaan. Dib dambe ciddii loogu arkaana ay go'aanka maanta qoladan laga gaaray waa marba marka kasii dambaysa waa kasii adkaan doontaa, hantidoodana way ku waayayaan, baabuurka lagu wado ciddii soo dhiib.
Howlgalkan ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada booliisku ay muddooyinkii u dambeeyay labalaabeen tallaabooyinka lagu ciribtirayo ka ganacsiga isticmaalka maandooriyaha khamriga, kaas oo intiisa badan laga soo geliyo xadka u dhexeeya dhulka ismaamulka Soomaali Galbeed iyo gobolka Muduga. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.